Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo fursad cusub ka heshay Qaramada Midoobay. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadaysa Qaramada Midoobay ee ka nixisay cadowga Somaliland? Xogta la helay, macluumaadkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, wararka la helayo iyo sidoo kale faahfaahinada hadda soo baxaya ayaan muuqaalkan xogaha ku xindaaban kuga soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaage, aynu ku bilowno. Waxaa xogo dheeraada hadda laga helayaa Somaliland oo fursad culus markaan heshay, taasi oo ay ka heshay dhanka Qaramada Midoobay. Macluumaadka hadda aynu helnay ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka Somaliland markan ay helayso, iyada oo xogaha dheeraadka ah ee soo ifbaxaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay muujinayeen si gaar ah dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u culus ee weliba sida gaarka ah dhinacyadani ay u qaadayeen. Somaliland Qaramada Midoobay ayay u gudbisay dacwado, taasi oo markaasi muujinaysay inay sii kordhinayeen dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah markaasi loo qaadayay iyo weliba saameynta xoogan ee dhinacyadan qaarkood ay ku yeelanayeen tallaabooyinka la qaadayay, oo muujinaya weliba in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Tallaabadani hadda waxay ka dhigan tahay mid sii kordhinaysa dhacdooyinka waaweyn ee taagan ama diiradda la saarayo iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan ku saleysan ee lala xiriirinayay. Tani waxay muujinaysaa tallaabo kale oo weyn, waxaana ay ka dhigan tahay mar kale in si gaara loo qaadi doono tallaabo aada u culus. Fursadda ay heshay Somaliland ayaana ah in Qaramada Midoobay go'aan rasmiya ay ka gaari doonto arrimaha isdiidooyinka waaweyn ee la xiriiray aqoonsiga, tallaabooyinka kale iyo sidoo kale cadowga Somaliland iyo faragelinta dowladaha ku hayo, oo si gaara ay Qaramada Midoobay u sheegtay inay ula socdaan wax kasta oo ka socda deegaanada Somaliland, tallaabooyin rasmiyana ay kasoo saari doonaan. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in go'aan rasmiya ama tallaabo weyn ay ka qaadi doonaan Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada hadda ku socda ee Qaramada Midoobay, taasi oo muujin doonta in si gaara loo qaadi doono tallaabadii aadka u cuslayd ee la filayay markii horeba in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan ama markaasi ay u qaadaan, si dhaqsiyalana ay uga jawaabaan dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u culus ee taagan. Mowduucyada siyaasadeed ee waqtiyada lasoo dhaafay la gorfeynaya ayayna qeyb ka ahayd dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga Somaliland iyo in dunidu ay si wadajira markan u taageerayso, iyada oo ay Qaramada Midoobay hadda ugu horeyso dhinacyada go'aanka gaaraya. Dowladaha caalamka oo intooda badan isku raacay hal go'aan oo weyn, kaasi oo muujinaya inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadaya hadda dhinacyadani, iyada oo dowladahan ay isku raaceen in si deg dega looga jawaabo tallaabooyinka aadka u culus ee weliba lasoo warinaya maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo ahaa culaysaad xooggan oo saarnaa dhinacyada kala duwan ee go'aanada qaarkii ay saameynta xooggan ay ku yeelatay. Tallaabooyinka marka laga soo tago go'aanka hadda sida deg dega ah loo qaatay, waxaa wararku ay sheegayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo dowladahan qaarkood ay ku dhawaaqeenba in si deg deg ah markani looga falcelin doono tallaabooyinka Somaliland dhankeeda hadda jira. Waxaa dalalka qaarkood ay sheegeen in si toos ah loo ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa laga adkaaday marka la eego dagaalkii iyo loolankii aqoonsiga ama ictiraafka ee Somaliland. Tallaabooyinka sida deg dega ah loo qaada ayaana ka dhigan kuwo sii xoojiyey dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa ee aqoonsiga la xiriiray iyo tallaabooyinka sida kama dambaysta ah dhinacyadu ay u gaarayeen. Mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ayayna tani qeyb ka ahayd, waxaana hadda macluumaadka aynu helayno ay muujinayaan weliba si gaar ah in loo qaadayo tallaabooyin kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo lagu ekeeyey dhinacyadan in markaasi go'aanka wax badan uu hore u jiray hadda bedelay, mowqifyaduna ay taagan yihiin meelihii ugu adkaa. Ciro hadda waxa uu helayaa aqoonsi rasmiya iyo ictiraaf Somaliland ay helayso, iyada oo dowladaha qaarkood ee horey ugu taagnaa ama u dhaleeceynayay, qaarkoodna la safnaa dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, ugu dambeyn ay gaareen go'aan ay isku raaceen oo ah in si dhow ay ula socdaan waxa socda iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan, kuna dhawaaqayaan markan aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinka la xiriira, taasi oo sii adkeynaysa xaaladda siyaasadeed ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba lagu dhawaaqay go'aano aada u waaweyn oo taagnaa maalmihii lasoo dhaafay.
Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in ay sii kordhinayaan sirdoonka Israel tallaabooyinka militari ay qaadayaan, waxaana Mossad ay mar kale Hargeysa ka wadaan diyaarinta diyaargarowga iyo qalabeynta sirdoonka Somaliland si lamid ah sirdoonka Israel oo qalabeysan ayay doonayaan inay u diyaariyaan sirdoonka Israel ee markaasi ka waday tababarada iyo diyaarinta qalabeynta sirdoonka Somaliland. Geeska Afrika Mossad waxay doonayaan inay ku yeeshaan xuduud ciidan oo xoogan iyo sidoo kale dhinacyo sirdoon oo la rumeysan yahay inay noqon doonaan kuwa ugu awooda badan ee markaasi ay ku wajihi doonaan ka hortaga dhagaraha uga imaan doona Geeska Afrika iyo baabi'inta xulufada Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kale ee Jabuuti ay uga horeeyaan. Waxaa la rumeysan yahay in Israel meelaha ay la dagaalami doonto iyo dalalka Geeska Afrika oo ay ciilka badan u qabto oo carada xoogan ay kala dhexeyso uu ugu horeeyo dalka Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana la rumeysan yahay hadda in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay ahaayeen kuwo aada usii xoojinayay dardargelinta qorshahan iyo arrimahan ku saabsan dhacdooyinka kala duwanna. Waxay muujinayaan inay kordhinayaan tallaabooyinka xasaasiga ah iyo arrimaha ku saleysan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la xiriira dhacdooyinka gaarka ah iyo qorshaha kama dambaysta ah ee sida gaarka ah loola xiriirinayay in ay markaasi Somaliland u qaadi doonto tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkeedii ugu waaweynaa. Waxaana mowqif ahaan markani ay ka dhigan tahay tallaabadan tii ugu cuslayd ee lagu soo gabagabeynayo mowqif siyaasadeedka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay iyo mowduucyada waaweyn ee xasaasiga ah ee la rumeysan yahay inay yihiin kuwa kala duwan oo loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa qorshaha arrinkan ku saabsan iyo qalabeynta sirdoonka Somaliland. Israel ayaana wada diyaargarowgii ugu dambeeyey ee sirdoon ee dhinacyada kala duwan ay ugu lug yeelanayso amay u diyaarinaysa. Marka la eego mowqif ahaana, aragti xoogan ayay markaasi ku abuureen dhinacyadan aadka markaasi isku hayeen iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaa la ogaaday in dowlado horleh ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaadayo, iyada oo dhinacyadu ay mowqifkooda ku adkeeyeen markani inay si deg dega u qaadayaan. Waxaana tani ay muujinaysaa tallaabo ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee sida gaarka ah loo qaadayo iyo qorshaha la xiriira arrimaha kala duwan ee dhinacyadani ay ku heshiiyeen. Mowqif ahaan waxay aada u sii adkeeyeen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu cuslaa oo ay dhinacan iyo sidoo kale tallaabadan ay u qaadeen. Mowqifka kama dambaysta ah oo ay hore u gaareen ayaa ahaa inay dardargeliyaan dhacdooyin ka taagan, waxaana dekada Berbera iyo saldhiggii ugu muhiimsanaa ee ciidanka Somaliland ee halkaasi ku yaalay la filayaa in labadan dowlad midkood Cabdiraxmaan Ciro uu u saxiixi doono kadib marka ay ogolaadaan go'aanka ugu dambeeya iyo soo jeedinta go'aanada Somaliland iyo weliba qorshaha la doonayo in arrimahaasi lagu meelmariyo. Waxaana tani ay muujinaysaa tallaabadii ugu weyneed ee looga hortegayo qorshayaasha kala duwan iyo go'aanada aadka xasaasiga u ah ee tallaabooyinkani loo qaadayo. Waxaa xogaha aynu helayno ay sidoo kale hadda muujinayaan in ay markaasi dardargelin doonaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa oo ay sidoo kale aada usii xoojiyeen dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay markale xoojiyeen sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan oo ah kuwii ugu dambeeyey ee loo qaadayo arrimahan kala duwan. Waxaana ay sidoo kale sii xoojiyeen dhacdooyinka aadka u dardargelinaya qorshaha gaarka ah ee arrimahan ku saabsan. Dowladahan ayaa ah kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey ka shaqeynayay tallaabooyinkooda ugu dambeeya iyo go'aanada waaweyn ee masiiriga ay u arkaan ee weliba aadka u culus oo la sheegay inay yihiin go'aano markii horeba ku dhiirashadeedu ay qaadatay Mowqifyo kala duwan iyo tallaabooyinka loo gaarayo go-aanka ugu dambeeya ee arrimahaasi sida gaarka ah loola xiriirinayay. Waxaa durbaba lasoo warinayaa in tallaabooyin waaweyn dowladda Turkigu ay u qaadaysa hadda qorshaha la xiriira aqoonsiga Somaliland, iyo war farxad weyn markaasi u abuuraya shacbiga Somaliland ayaa la ogaaday kadib markii si deg dega la ogaaday in loogu dhawaaqayo go-aano aada u culus oo arrinkaasi la xiriira iyo tallaabooyin waaweyn. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in qorshayaashu ay yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo loo qaadayo diiraddana si gaara loo saarayo arrimahani ayaa waxa ay muujinayaan inay sii kordhiyeen dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan ee la xiriira iyo weliba tallaabada sida gaarka ah loo qaadayo. Macluumaadka kale ee la helay ayaa muujinaya in ay markaasi Turkigu hadda ku howlan yihiin sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahooda gaarka, waxaana hal arrin darteed la ogaaday inay u dardargeliyeen tallaabada aqoonsiga iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xiisaha badan ee loo qaadayo isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinayay inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan, waxaana sidoo kale ay sare usii qaadeen hanka sida gaarka ah ay dhinacyadan u leeyihiin tallaabooyinkan horumarinteeda iyo weliba qorshaha loo qaadayo arrimaha kala duwan ee la xiriira dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Tani waxay muujinaysaa marka laga tago dhinacyadani qorshaha ay wadaan iyo tallaabada arrinkan ku saabsan midda dardargelinaysa dhacdooyinka kama dambaysta ah ee la xiriira qorshaha Turkiga ee arrimahan ku saabsan, iyada oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay ku howlnaayeen dhinacyadu sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinka kala duwan ee laga sugayo. Turkiga ayaana hadda ku dhawaaqi kara xilli kasta tallaabadan sida gaarka u farxad gelinaysa Somaliland, iyada oo durbaba ay qaadayaan dhinacyadu go-aanadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, waxaana ay ka dhigan tahay mar kale qorshaha weyn ee aadka u culus ee socday kuwa sii dardargelinaya ama ka dhabeynaya mowqifka ugu dambeeya ee go-aanka dhinacyadan ay gaarayaan iyo weliba go-aanka ugu dambeeya ee lagu dhawaaqayo oo arrimahan gadaal ka riixaya, weliba sidoo kale si dardar leh ku socda, dhacdooyinkii ugu dambeeyana ka dhigay kuwa sii xoojiyey.
Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in markani inta badan dalalkii caalamka loo gudbiyey xogta galka aqoonsiga Somaliland, iyada oo la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, lagu cadaadinayo markan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aankaasi la xiriira. Tallaabada aqoonsiga waxay tahay midda ugu weyn ee mugga iyo miisaan kale ee xilligan taagan, iyada oo mowqifyada kala duwan ee la gaarayo waqtiyada lasoo dhaafay ay muujinayeen inay sii kordhinayeen dhacdooyinka kala duwan, go-aanada aadka xasaasiga u ah iyo weliba tallaabada loo qaadayo si kama dambeysa qorshaha la xiriira arrimahani. Macluumaadkan ayaa muujinayay inay sii kordhayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo mar kale lagu dhawaaqi karo dhaqdhaqaaq aada u culus iyo tallaabo muujinaysa in ay sii kordhinayaan dhinacyadu go-aanadooda tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo. Qaramada Midoobay ayaa sugaysa in loo gudbiyo faylka aqoonsiga Somaliland, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud la rumaysan yahay markani in uu tallaabadaasi qaadi doono ama uu mari doono wadada horey u mareen dowlado waaweyn oo caalamka ah oo iyagu indhaha ka qarsan waayay waxa ka socda Somaliland, ugu dambeynna ogolaaday in Somaliland dunidu ay wax la qaybsadaan, aqoonsigeedana lagu dhawaaqo. Balse mar kasta oo tallaabooyinkaasi la qaado waxay dhabarjab ku noqon doonaan dhinacyadii kasoo horjeeday sida Jabuuti, maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ee Firdhiye uu hogaamiyo iyo dhinacyada kale ee sida weyn u diidanaa Somaliland ayay taasi ku noqon doontaa tallaabo dhabarjab weyn ah. Waxaana mar kale la filayaa in dowlado kale oo culus miisaanlana ay kusoo biiri doonaan tallaabooyinka Somaliland iyo aqoonsiga ay sida deg deg ah markaasi mar kale caalamka uga helayso, taasina muujinaysa in ay sii socdaan wadahadalada iyo qorshaha lagu doonayo in go-aanada miro dhalka ah ee arrimahaasi la xiriira lagu dardargeliyo.